Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, xog muhiimaan soo ogaaday. Fadlan iga sii share gareeya, qaan ba idinku tahay, fadlan iga sii share gareeya. Laba qodob baan doonaya inaan ka hadla maanta. Qodobka koobaad, walaalayaal, waxa weeye, yacni sidan inaguna dhegweynta u nahay, haddii Rabbi kuusoo ogol yahay, Somaliland cadowgeediina meel kasta ay kaga soo jihaysteen, wallahi runtii ayaan darro weyn baan u arkaa. Arrin khatar Somaliland ku ah baa kusoo socota Somaliland, khatar weyn ku ah, laakiin aynaan dareensanayn, waana tabtii Gooja Cadda aynaan dareensanayn. Waanaan idin caddaynaya maanta qodobo muhiima oo caddayntooda wadaa inii wadaa. Qodobka koowaad, nimankii Daarood waa shireen. Waxay ku shireen muddo 3 bilood ka hora, Nairobi baa lagu shiray. Waxaa laga shiray sidii Somaliland, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, Sanaag loo qaadan lahaa, oo arrintii uu ku yidhi, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, Xasan Gurguurte, ninka Muqdisho maamula, Muqdisho ma maamula, astakfirullah, meesha haddii Rabbi xukmaayo Xalane ninka maamula, ninka haddii Rabbi kuu samoogol yahay uu ku yidhi, waa kii ku yidhi gobol iyo bar doonta. Nimankii Daarood waa shireen, arrin bay ka shireen, haddii Rabbi xukmaayo, waa doorashadu intaan dhicin ka hor. Waxaa lagu shiray in, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, dowlad deegaanka, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, weerar lagaga soo qaado Isaaq oo galbeedka weerar lagaga soo qaado. Kadibna, haddii Rabbi kuu samoogol yahay, Harti iyo Daarood oo dhanina ay Sanaag la wareegaan. Arrinta Dacawaley xogtaa beryo horena waan maqlay, laakiin hadda iyaa caddaatay. Arrinta Dacawaley waa istiraatiijiyad la doonayo in lagu mashquuliyo Isaaq, gaar ahaan Garxajis oo maanta xukunka la wareegay. Waa arrin uu aada ugu mashquulayo. Arrintaas waa arrin lagu mashquulinayo shacabka reer Somaliland, waa arrin Isaaq lagu mashquulinayo. Halkana, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, Sanaag in weerar culus kaga soo qaada la doonaya. Digtoonaada, walaalayaal, caddayn baa idiin wadaa maanta. Ma arkaysa, haddii Rabbi xukmaayo, maamulkii Majeerteniya oo wax allaale wuxuu hub soo bandhigay iyo 3000 oo askari iyo dhowr boqol oo tignikaa soo bandhigay? So maydaan arkaynin? Dhihina maydaan ku hayn? Majeerteen maxay dhaheen? Tignikadan waxaan u kaxaysanay buuraha bari gobolka magaalada Boosaaso, buuraheeda nimanka afka duubta ee ku jira ayaan waxaasoo ciidan iskugu keenay. Dhowr iyo toban sane nimanka afka duubtaa meesha ku jireen. Maxaa tignikadan iyo ciidankaa lagu geyn waayey ee haddii Rabbi kuu samoogoliya lagu wereeri waayey? Qodob kala labaad baan walaa idiin sheegaya. Waad ogeydeen August 25-kii August habeenkeedii waxaa barooratay inan la dhaho, haddii Rabbi xukma, iga ceebla oo Fahimo Quuja la dhahaa barooratay. Isaaq Laascaanood uga soo baxa haddaydan Daarooda ku dagaalami karayn. Waan is wada dhigano waxaas waryaa ah, dadki waa barooranaya. 25-kiina, haddii Rabbi kuu samogolay, waxay ka dhacay waad ogeydeen. Tii mid la mid ah baa maanta jirta. Ma arkaysay social mediaha Daaroodka oo dhani inay leeyihiin waxa Dacawale ka socdaa waxa weeye waa xasuuq maamulka, haddii Rabbi xukmaayo, Cagjar ogaadeen la aflagaadaynayo? War ma Daarood baa, haddii Rabbi xukmaayo, iska keen jeclay innaga, haddii Rabbi kuusama ogolyahay? Ma Daarood baa, haddii Rabbi kuusama innagana soo raacay oo qaar Daarooda ka soo horjeestay? Weliga taarikhda may dhicin, haddii Rabbi ku idmahayo. Waxaa la doonayaa in lagugu mashquuliyo. Yacquub Siyaadkii la odhan jiray, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, baad arkayseen. Mid yaroo naag u eeg oo, haddii Rabbi kuusama Warsangeli aad arkayseen. Intuba ogaadeen bacaayiye. Qodob baan taa idin kusii daraya. Nimankii Warsangeli waa shireen shalay ayaa soo dhammaaday shirkoodii. Inaad ogtahay haddaad ogeynba, waxaa lagu ballamay in la dagaalamo oo Sanaag, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, ku dagaalamaan iyo Ceeri Gaabo. Walaalayaal, waxaasoo dhan baa idinku socda, waxaasoo dhagara laydin maleegayaa. Sidii, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, aad uga digtoonaan lahaydeen baa loo baahan yahay. Waad arki doontaan. Haddii fadlan iga sii share garee fariintayda. Berri toole is waraysan doonaa, berri toole baan is waraysan doonaa. Laakiin Daarood waa kugu soo maqan yihi, ama kii Etoobiya jiray ha noqoto, ama kii Soomaaliya jiray ha noqoto, ama Majerteenkii Majerteniya ha noqoto, waa kugu soo maqan yihi. Mid saddexaad ayaa, haddii Rabbi xukmaya, aan idiin sheegaya oo idinku soo maqan oo khatar idinku ahood maanta u baahantii inaad baraarugtaan. Daarood Oo ictisaama oo culimaaba iyaguna idinku soo maqan. Ictisaam oo aan dad haddii Rabbi kuu samey ogol yahay Ilaahay ka baqaya ahayn, oo dadaan haddii Rabbi xukmaya ummadda masaakiinta ka baqaya ahayn, oo xukun iyo lacag ay waashay, oo diinta Ilaahay haddii Rabbi kuu samey ogol yahay been ka sheegaya baa iyaguna idinku soo maqan, iyagoo Isaaqa, iyagoo Daarooda, oo doonaya haddii Rabbi xukmaya gobolka Sanaag in laydinkala wareego. Taana walaalayaal wax loo bahay inaad ogaataan. Waa laydin culumeeyey, waa laydin dowladeeyey, waa laydin qabiileeyey, meel kastaa laydinka soo weeraray, meel kasta shanta jiha laydinka soo weeraray. Idinkuna waad iska ah haddii Rabbi xukmaayo baraad laadihin. Ma garanayo maanta Isaaq iyo Somaliland weli sidan haddii Rabbi kuusama ogol yahay baraad la-aanta noocan idin haysa. Dee anigu malaa Ictisaam baa idin fashay baan u malaynayaa, idin garan maayo waxa haddii Rabbi kuusama ogol yahay idin hayee. Waar diyaar garooba. Sanaagna waa loo diyaar garoobay, wax allaale waxay Harti iyo Daaradhur habeeyeen waa u diyaar garoobeen, Ogaadeenna waa kuu diyaar garoobay. Oo caawa waxaa laysoo sheegayaa hal naaskeed nin gaadha ma hadhin, nin kasta qorigu qaata. Waa si lagu kala goostaa la doonaya. Baraarugsanaada walaalayaal oo feejignaan ha la galo. Khaasatan anuu xukuumadda rajo badan kama qabo shaksiyan, waad iga duwanaan karaysaa. Xukuumadda Ictisaam iyo balaaya baasa qabsadeen weeye. War haddii Rabbi kuusama ogol yahay, dhalinyaradu ha shirto oo haweentu ha shiraan oo cuqaashu ha shiraan. Maanta ha laga kaco nacalaa shaydaanku, maanta ha laga kaco. Maanta maalintii la fadhiisan lahaa maaha. Fadhintan iga sii shaargareeya. Wasalaamu calaykum.